Guddoomiye Sacdiya hadday iida ahayd, waxay awoodaa, waa daqiiqad, waa second, inay furto oo xataa ayay furine faruurteeda ka hoos mariso, ookiyaalaha ay iska bixiso madow amaba ookiyaalaha oo sii cariirinaya iska bixiso, ay tiraa: "Warjeso, aniga ha igu mashquuline, ajandaha baarlamaanka hadal, waad ii jeedaa." Waxaan oo dhan iyo tuhunkan oo dhan ma dhacdeen.
Waxaa qabtaa adigu dareen ah in Sacdiye aysan Qofka meesha.
Ayba ahayn aan aaminsanahay. Waayo, qof aad le korkiisa laga doodayo oo waa xanuunsan tahay laleeyahay, oo aan hadlayn, oo isoo fiirinaya bas, saas isoo fiirinaya oo aan ila hadlaynin.
Ma cabsatay?
Aniga maxaan ka baqaa? Aniga haddii qof isqarxina ay tahay, waxaa iiga dhow aadamadaba iiga dhow. Beri Isniinta baarlamaanka shirow leeyahay, waxaan soo qaadanaya maaskaro, ookiyaalo madow, koofi madow. Guddoomiye maxuu ileh? Waana hargabsanayaan leeyahay. Aniga weliba ma hadlaya, shibaan leeyahay. Ninkii dhinacayga fadhiyaan leeyahay, Daahir oo hargabsan waa dheh.
Dabcan xeerhoosaadkaa ku qaban kara.
Xeer hoosaa i qabana oo iigama qabanaya miya? Xeer hoosaadka qofka biryeela male waa qabana. Saaxiibkay ninkii iigu badan oo agtayda fadhiyo oo saaxiibka aan nahay aan leeyahay: "Saaxiibow, dhegeystii shalay aan ka jawaabaya, Daahir oo xanuunsan oo hargab haya waay dheh." Aniga ilaa iyo hadda ma aaminsan sidii loogu doodaya korkeeda ayaa baarlamaanka isku xidhmay, waa iska baxday ayadoo sidii ugu xiran yahay.
Laakiin wejiga marka laga soo tago, dabcan guddoomiyaha muddo 4 sano ku dhowbaa hadda iyo ka horba baarlamaanka ay ku jirtay aada ishor fadhiseen oo waad qof ahaan baad u garanaysa.
Sinaba laguma ogaan karo.
Wejiga keliya miyaa ka taqaana?
Sinaba laguma ogaan karo qofku. Aniga haddaan maaskara soo qaato oo ookiyaalo madow gashto oo aan dhar liigu aqoonin oo qama aan gashto, Sacdii hadalkeeda haddii hataa waree Jeesow hadday i tiraahdo, waa garanaya. Aniga ma hadlayso, waa ifiirinay, ma hadlayso, waa i eegeysaa bas haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo xarunta xisbiga Himilo Qaran aanu kula yeelanayno Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka, islamarkaana ah xogayaha amniga ee xisbiga Himilo Qaran. Xildhibaane, marka ugu horeysa waraysigan gaarka kusoo dhowo.
Waa dhowahay soo faysana, waa salaamayaa TV-ga Shabeelle iyo wariyaashooda, injineerada iyo dhammaan muxuu ahay milkiilaha iyo dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Waana idinka mahad celinayaa booqashada aada soo booqateen xafiiska guud ee xarunta Himilo Qaran.
Waa mahadsantahay xildhibaane. Shalay baarlamaanka booq iyo sawaxan baa ka dhashay kadib markii adigu aad ka hadashay hablabiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwo Sacdiyo Salaad. Sharciyan waxaad ku doodeysay in labiska guddoomiyaha xeroosaadka baarlamaanka aysan waafaqsanayn, laakiin guddoomiyuhu wuu kaa diiday, waa sharci buu yidhi. Bal arrintaas nooga waran, siday wax u dhaceen iyo sharcigu sida uu yahay.
Waa mahadsantahay soo faysana. Anigu shaksiyan aan ka hadlayaa, sharciga xeer hoosaadka intaan ka fahansanahayna waa ku dabaqaya. Shaksiyan aniga ilaa iyo hadda qofka meesha fadhiyay inay guddoomiye Sacdiya ay ahayd ma aaminsan, sababtoo ah maskara ayaa u xiraay, wejigeeda lama aqoonsan karin. Dhammaan hadda TV-yada iyo baraha bulshada sawirada dhexyaacaya ilaa iyo hadda haddee waatan la yiri muxuu ahay, ma anaa waa lamase muxuu ahay cadana laga heesaya. Mar dadkii oo dhan waxay leeyihiin wejigan wejigii guddoomiye ma aha, wejigan kan ma. Anigana iisaanka oo noocaas ah ayaan ka mid ahay oo qabo muxuu ahay tuhumka qabo in qofkan sawirkan uusan ahayn. Laba goor ayaan si dhabla uga hadlay. Mar markii aan fadhiyey oo aanba hadal lii siinin oo kursiga xildhibaannimada aan kuleeyahay aan fadhiyey ayaan iri: "Guddoomiye, point of order aan qaatay, qofka ku ag fadhiyay yaa waay? Hadday guddoomiye Sacdiye tahay, wejigeeda hana tusto." Jeesow fadhiisa u yiri, waa igu aamusay. Markii dambe waa isqoray, waxaan tagay muxuu ahaay microfonkii baarlamaankaan tagay. Waxaan sheegay in xeer hoosaadka baarlamaanka Qodobka 10aad asna dhigayn in maaskara la soo xirto. Dabcan dharka ay wadatay dhar cawre ah ma arkaynin aniga oo cawro uma arkaynin, laakiin xildhibaanku waa in fayskiisa la aqoonsadaa inuu qofkan yahay xildhibaan Daahir Aamin Jeesow inuu yahay.
Guddoonka laakiin wuxuu ku dooday in hargab uu jiray.
Aan dhammaysto. Hargab hadduu jiro gurigeeda ay joogi laheyd. Hargab hadduu xanuun hadduu jiro kuma qasbano guddoomiyayaa fadhiye inay dhinaciisa fadhiso, kuma qasbano. Isbitaal ay tegi kartaa, waa mas-uul oo weliba qofka saddexaaday noqonaysa haddii qofka afraaday noqonay markii madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, qofka ku xigo waa muhiimay noo tahay. Isbitaalaa jira waddanka, isbitaal lou leeyahay. Haddii ay xanuunsan tahay oo sida asagaas u sheegay ay xanuunsan tahay, gurigeedaba inay kasoo tagta ma ahayn. Haddii ay meesha ay joogto xanuunka uu ku qabtay inuu fasaxo oos yiraahdo orod iska bax ayay ahayd. Marka reason ma noqonayso waa guddoomiyihiinii oo xanuunsan oo hargab qabo, waxaas reason ma noqonayso. Qofka exactly waa ina la hayaa wejigiisa. Fiiri, shaqaalaha baarlamaanka ee gadaal fadhiya hadday maaskara soo gashtaan oo laba iyo shan iyo saddex ay safka hore soo galaan, sax miya iyagoon xildhibaan ahayn? Sidaasoo kale haddii guddoonka baarlamaanka mase guddoonka baarlamaanka qasrigiisa ma joogo, gurigiisa ma joogo, wuxuu joogaa meel laga tirinayo koorankii, laga tirinayo muxuu ahay codkii baarlamaanka, laga tirinayo fayskii baarlamaanka, qofkan who is la dhihi karo ayay joogaan. Marka xoogaa waxaa ka muuqata aqoon daro, waxaa ka muuqato madax adayg. Guddoomiyihii baarlamaanka inuu iigu jawaabo war waa guddoomiye muxuu ahay Sacdiyo oo xanuunsan oo hargabsane, shaqadaada qabso ee muxuu ahay ka hadal, muxuu ahay ajandaha ka hadal. War aniga kuma qancaayo, anigu sharcigan aan garanaya oo baarlamaanka qof maaskara qabo ina xataa kooranka lagu buuxsanayo maan ogahay. Aniga waa ina qofkan fayskiisa aan ogaada. Guddoomiye Sacdiya hadday iida ahayd waxay awoodaa waa daqiiqad, waa second inay furto oo xataa ayay furine faruurteeda ka hoos mariso, okyaalaha ay iska bixiso madow amaba okyaalaha oo sii cariirinaya iska bixiso, ay tiraa warjeso aniga ha igu mashquuline, ajandaha baarlamaanka hadal, waad ii jeedaa. Waxaan oo dhan iyo tuhunkan oo dhan ma dhacdeen.
Waxaa qabtaa adigu dareen ah in Sacdiye aysan Qofka meesha.
Ayba ahayn aan aaminsanahay. Waayo qof aad le korkiisa laga doodayo oo waa xanuunsan tahay laleeyahay oo aan hadlaynin oo isoo fiirinaya bas saas isoo fiirinaya oo aan ila hadlaynin.
Ma cabsatay?
Aniga maxaan ka baqaa? Aniga haddii qof isqarxina ay tahay waxaa iiga dhow aadamadaba iiga dhow, walow aan hadda ka hor iri haddii sun lagu siiya xataa waa iska qaadanaya aadan aan iri tii isqarxinaysa waayo wada gey haddii la yirin dhibkeeday leedahay, asagaa iiga hor dhimanaya laakiin oo iiga dhow. Fiiri, aniga securitygaan bartay oo intaan baarlamaan ku jiro ilaa baarlamaankii sideedaad kasoo bilow ilaa intaan waxaan ku jiro baarlamaanka guddiga amnigaan ku jiro, amniina wax ka aqaana oo markaygii horan ciidan ahay. Waxaasoo dhan aqoontayda oo aan u leeyahay amniga ayaa ii suurtagelinayso qofka meesha fadhiya inuu qofka yahay iyo inuusan ahayn ay ii suurtagelinayso, laakiin asaga ma taxgelinayo, aqoonta uusan taxgelinaynin, aragtida dheeriga oo qofka oo fiishinkiisa aragtidiisa ayuusan taxgelinaynin. Waawa ninka aaminsanba guddoomiye Sacdiye oo xanuunsan waaye hadalkaaga war hadday xanuunsan tahay gabadha u dir, waa guddoomiyadii qofkii afraad ee qaranka waaye, u dir isbitaal gey. Hadday meesha ku xanuunsanta, hadday idoo xanuunsan ay timidna fasaxa gurigeeda gey.
Baraha bulshada dood baa ka dhalatay xildhibaane ku saabsan arrintaas. Dad baa waxay wadeen in guddoomiyaha aysan ahayn oo qof kale xilligan markaa.
Ilaa iyo hadda aan joogo aniga ma aaminsan, waayo ilaa baarlamaanka laga xiro iyo intaasay fadhisee waryaada anigoo xanuunsan oo hargabsan oo hargabkaan idin diidaya inuu isoo gaar mayna dhihi karin. Aniga ilaa iyo hadda ma aaminsan sidii loogu doodaya korkeeda ayaa baarlamaanka isku xirmay.
Waa iska baxday ayuu sida ugu xiran yahay.
Laakiin wejiga marka laga soo tago, dabcan guddoomiyaha muddo 4 sano ku dhowbaa hadda iyo ka horba baarlamaanka ay ku jirtay aada ishor fadhiseen oo waad qof ahaan baad u garanaysaa.
Sinaba laguma ogaan karo.
Wejiga keliya miyaa ka taqaana?
Sinaba laguma ogaan karo qofku. Aniga haddaan maaskara soo qaato oo ookiyaalo madow gashto oo aan dhar liigu aqoonin oo qama aan gashto, waxaan xalay aan fiirinayay Faarax Macalin oo reer Kenya oo guddoomiye ku-xigeen baarlamaan ah ayaa nin xildhibaan ah waxaa soo gashtay katiinooyin waaweyn iyo silsilad waaweyn. Googleka aan galay oon ka fiirinaya in qadiidan oo kale hore ugu dhacday in kale. Waxaan arkay Faarax Macalin oo nin Soomaaliya oo Kenya baarlamaankeeda guddoomiye ku-xigeenka ah oo ninka saaraya laguma yaqaana iscaday dhahay, katiinooyin waaweyn oo soo gashtay, ookiyaalo madow uu soo gashtay, gacmaha xataa katiinayaal waaweyn oo ugu jiro. Googleka fiiriya oo ka bax baarlamaanka dhahay. So annagu sida ummadaha ay u nool yihiin sharcigooda ay u ilaashadaan aan xaq u leenahay inaan u ilaashano. Sida inaan iska soconno indha kacabir inaan isiga soconno sax maa. Dowlad dhan iyo qaran dhan in indha kacabir lagu wado oo aragtidii iyo visionkii iyo aqoontii iyo wixii oo dhan laga tago, Soomaaliyana uma roono, dowladnimadana waxay ku tahay faaxishay ku tahay. Waxaa waaye jaraa'idii waaweynaa qoraya shalay Baarlamaanka Soomaaliya, jaraa'idka Ingiriisiga maanta Googleka gal fiiri, wuxuu qorayaa Baarlamaanka Soomaaliya oo qof aan la aqoonin uu shir guddoomiye. Walow ase fiiri wuxuu meesha u fadhiisiiyey haddii asaga ay duruuf ay timaado in iida ay guddoomiso soo fadhiisato, soo ma qof la aqoonin wa qof aan ila hadli karin oo Daahir ka bax mawduucan iyo afaareyda ka baxe ajendaha ka hadal ma aan idhihi karin, say shir u guddoominay maxayse ka fadhisaa? Ii sheeg idinka aragtidiina. Adiga hadda nin aqoon-yahanaa tahay, aragtidaada qof anay aan ila hadli karin, korkeeda lagu doodaayo, wejigeeda lagu doodaayo oo aan hadlaynin, laleeyahay waa xanuunsan yahay, meeshiina fadhiyo. Haddii xataa aadamadaba xaaje ay qabato oo baxo oo aado suuliga ay fadhiisan karin oo guddoomin karin oo waryada hebelaa hadal kale iyo hebelaa le ayna dhihi karin, maxay ka qabanay? Ii sheega. Reality maaha ma dad oo waxaan u noolnahay muxuu ahay wax walba indha kacabir ku wado. Indha kacabirna dowladnimadii iyo sharciga kuma shaqayn karo. Qodobka 10aad wuxuu caddaynayaa in qofka wejigiisa iyo fayskiisa iyo dharkiisa iyo wax walba inuu xildhibaanka yahay. Waxa kursiga ku fadhiyo, wuxuu ku fadhiya waa kursi xildhibaan, inuu horta asaga yahay in loo jeedo. Haddii qof islaameed oo muxuu ahay face masker soo qaatay oo kursiga aniga ugu dhegan oo iska fadhiisto, ma madayna adig kumaa tahan le.
Arrintaas qodobada sharci ee hadday tahay amni iyo akhlaaqiyaad kale ee xeer hoosaadka markaad fiirisid ka dhalan kara maxay tahay, xildhibaan?
Waa dembi haddii guddoonkii baarlama waxay caddaynay faashilka guddoonka baarlamaanka ku dhacay, inaadan waxba guddoomin karin, inuusan fahamka wax lagu guddoomiyeba uusan lahayn. Ani saaxiibkay waa, laakiin jawaabda uu bixiyo, war Ilaahay idinku dhaar suga.
Guddoomiyihii baarlamaanka muddo ka tirsanaa laba jeerna waa markii labaad guddoon uu noqday.
Hadduu
See loo oran karaa?
Maya. Marka koowaadna inas baarlamaanka hegi waayaa looga ceyriyey siduu sii cararaya Sheekh Shariif Sheekh Axmedkan oo madaxweynaha khayralaasi halkan jooga hadda oo madaxweynuhu u galay meeshuu isku casili, baarlamaanka yaa ceyriya, caagaa lagu ceyriya, xataa cod looma qaadan asaga iyo macal tiimkiisii oo dhan. Haddana tii iyo tukadana baarlamaankii aanu baarlamaankii ahayn oo fahamkooda ayna gaarsiisneen, ma ogi aadamadooba maba sii guddoomiseen baa nuuca uu yahay. Sababtoo ah markaasaas la dhihi karaa xoogaa dhalinyaro waay, hadda daamaa kadaba timid ma aqa. Waa nin dhahay waa xanuunsan tahay, waa in ila fadhinay, fayskeedana waa qarsan yahay, oo maxay kuu qabanay, maxay kaa kaalmaynay? Waa xanuunsan tahay, waxay fayska ugu xiratay waa inay xanuunsan tahay.
Wuxuu sheegay in ay hargabsan tahay. Dabcan guddoomiyaha bayna la fadhiday, ma la odhan karaa isaga laftigiisa xaalad caafimaad guddoomiyaha?
Caafimaadkiisaa khatar, asaa khatare. Wuxuu isku qirayaa inas asaga ahaantiisa iska naxayn. Wuxuu isku qirayaa in muxuu ah Had iyadoo fiiri, waxay ka timid gurigeeda, asaga xali gurigiisa ma ayna joogin, gurigeeday ka timid. Inay iida tahay xataa maxaa isku caddeeyey? Goormaa is arkay wejigeeda inay guddoomiyihii tahay? Mana hadloo hoyso oo qofka hadalkeeda, Sacdiya hadalkeeda hadday hataa wareejeeso hadday i tiraahdo waa garanaya aniga. Ma hadlayso, waa ifiirinay, ma hadlayso, waa i eegeysaa bas. Haye, marka waxa shalay dhacay waxay ahayd capacity xumada guddoonka baarlamaanka, aragti la'aanta xildhibaanada qaarkood oo dhahay waa Sacdiye, maxaad ka rabtiin dhahay. Dada aniga ruuxii u qaylina oo dhahay guddoomiye Sacdiye waa maxaa ka rabtaa oo maxaad ku ogaat?
Baarlamaanku waa 275 xildhibaan dabcan, haddaan qaldanayn.
Sax wa.
Inaad keligaa tuhun noocaasa uu ku galo micnaheedu maxaa lagu qeexi karaa?
Kaligay ima gelin baarlamaanka, inta aamusanoo gashaa ka badan dabcan, laakiin qaar oo iska aan faham lahayn oo hadlaya waa jireen oo dhahaya waa guddoomiye Sacdiye, maxaa ka rabtaa?
Aan dhiiran karin.
War ma guddoomiye Sacdiye ana maa u diidan, anaa dhahay guddoomiyahayga. Waad maqlaysiin hadalkayga. Shaki ilaa iyo hadda waxaan qabaa inay qofka haweeneyda meesha fadhiso ay guddoomiyaheeni tahay. Anaan leeyahay xurmo iyo sharafaan u hayaa. Waxay dhihi kartaa intay iska saas intaas ay furto ay dhihi kartaa war xildhibaan Jeesow ha igu mashquulin aniga, dantaada qabso ee ajandaha ka hadal, kadibna ha xirato xataa. Laakiin waa ku fiirinaa, ma kuu jawaabayey qof oo sana mahan u ekay saas. Shakiga iidaas sii abuuraysa hadday iida ahayd horta, haddaan aaminsanahay hadday iida aheedaan leh.
Dabcan xildhibaane, waxaad aaminsan tahay in guddoomiyaha aysan ahayn qofka meesha fadhiyey. Baaritaan dheer haddii la sameeyo oo lasoo xaqiijiyo in iyadii ay ahayd, soo adiga laftigaa qodob sharci kuma qaban karo?
Maya, ima qabanayo.
Ileen baarlamaanka qof kale ma shir guddoomiye kare.
Aniga ima qabanayo. Waxaad qabanaa guddoonka baarlamaanka, waayo isu caddayn waaye. Waxaa laisku qabsaday waxaa waaye, haddii laisku qabsaday qofkan daahir waaye iyo daahir maaha, qofkii i caddaynayaa waa guddoonkayga baarlamaanka oo i yaqaanon u doortay waay. Aniga maba liiga baahnaba guddoonka baarlamaanka inuu caddeeyo oo is yiraahda muxuu ahay Sacdii wejiga fur, dadka istus, inuu is yiraahda la rabo waay. Anigase wax haba yaraatee oo iga soo gaaraya oo sharciga oon u gaf, sharciga hala ilaaliyo qof dhahaya maba qaldama, ma ogido. War aan ilaalino xeer hoosaadaan leenahay. Haddii kursiga igu dhegan qof maaskara wato uu iska soo fadhiiso, beri Isniinta baarlamaanka shirow leeyahay, waxaan soo qaadanaya maaskara, ookiyaalo madow, koofi madow, guddoomiye maxuu ileh waana hargabsanayaan leeyahay. Aniga weliba ma hadlaya, shibaan leeyahay, ninkii dhinacayga fadhiyaan leeyahay daahir oo hargabsan waa dheh.
Dabcan xeer hoosaadkaa ku qaban kara.
Xeer hoosaa i qabana oo iigama qabanayo miya? Xeer hoosaadka qofka, xeer hoosaadka qofka beriyeela male waa qabana. Saaxiibkay ninkii igu badan oo agtayda fadhiyo oo saaxiibka aan nahay aan leeyahay, saaxiibow dhegeystii shalay aan ka jawaabaya, daahir oo xanuunsan oo hargab haya waay dheh. Okay, xeer hoosaadka ay qabana maho sax, waa i qabana. Walaa bax ka baxa baarlamaanka la dhihi karaa xataa haddii kale dharkaaga oo ha lagu aqoonsada dharka fad oo iidama qabanayo miya?
Xildhibaan, ugu dambeyntii fariintaada ku saabsan arrintan iyo xeer hoosaadka iyo shuruucda baarlamaanka u yaala.
Haddii aanan la ilaalin sharciga baarlamaanka, baarlamaan lama ahaanayo. Baarlamaankaas baarlamaannimada waxaa muhiim ah oo lagu aqoonsan karaa inuu horta kow sharcigiisa u dhowro, labo qualitigiisa inuu ilaaliyo, qualitiga baarlamaanka in la ilaaliyo. Baarlamaankeena hadda qualitiga waa ka dhintay. Shuruucdiisa maalinba sharci sidaan u jibinayna wax dahan ma leh. Haddii aadan qodob hebel hala ilaaliyo ou yidhaahdo, qodob hebel maalin hebel aan jibinayaan dhihi karaa. Qodobkan haddii la jibiyo oo aan xasuusiyo guddoomiyaha maalinta aan jibinay, liiguma qabsan karo, waaba la jibiyiba. Shalaan jibiyey, maantaas aad sharci yahay ma lii dhihi karo. Muhiim waxaa ah Min madaxweyne, min biitoni, inaan sharciga dalka u degan wada ilaalin. Haddii la ilaalin waayo, dowlad mani. Dowlad waxaan ku nahay shuruucdii aan ku ballannay oo la ilaaliyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo iiga waramayey xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale doodii shalay ee ka dhalatay guddoomiye Sacdiyo ee baarlamaanka. Inta aan waraysigan mid lamid a ku kulmi doono, daawadayaal iyo dhegaystayaalba, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo kulan kale oo xiise leh.